Koorsadeena waxay iskugu jirta laba qaybood. Qaybta koowaad oo ahayd baarista dembiyada ka dhaca tiknoolajiyada iyo sidii aa uga hortegi lahayn oo report uga sameyn lahayn. Qaybta labaadna waxay ahayd sidii xirfadaha tiknoolajiyada ee horumarsan barashadooda iyo adeegsiga qalabka horumarsan sidaa u adeegsan lahayn. Qaybta koowaad waxay iskugu jirtay oo ayna bareen macallimiinteena marka hore sidaa u samee barashada, waxayna bareen cyber crime muxuu yahay ayayna fahansiiyeen iyo halka uu kasoo jeedo. Qaybta labaad waxayna bareen waxa uu yahay social media, sida akoonada loo dabagalo iyo sida aan dib uga soo celin karno akoonadaas anagoo isticmaalayno xirfadii aan soo baranay. Qaybta saddexaad waxay ka hadlaysay qabashada ama diyaarinta warqadda cabashada, sidaa u diyaarin lahayn, sidoo kale sidaa u diyaarin lahayn reportka, sidoo kale sidaa u diyaarin lahayn reportka farsamada oo ay soo saaraan qaybta forensiga. Qaybta afraad waxayna bareen qaabka aa u isticmaali lahayn ilaha furan ee internetka ah oo freega ah oo noogu qaybiyeen laba qayb oo muhiim ah, mid loo yaqaano OSINT Framework oo iskugu jiray barnaamijyo lagu raadi karo social media, magacyada kooxaha argagixisada, noocyo badan oo fara badan.
كل سنة وحضراتكم طيبين، وعيد أضحى سعيد على حضراتكم وعلى القيادة بتاعتنا.
Bilowga waxaan rabaa inaan dhaho ciid wanaagsan, kullu caam wantum bikheer. Anigu ciidaas ardada iyo taliska booliiska aan ciidaas u diraa.
أنا شغال في مجال مكافحة الجرائم المعلوماتية بقالي 14 سنة.
Aniga waxaan ka shaqeyn jiray qeybta la dagaalanka teknolojiyada 14 sannadood.
وقبليها اشتغلت 8 سنين في إزاي أعمل rebuild لمسرح الجريمة أو إعادة بناء لمسرح الجريمة في القضايا الجنائية.
8 sanana kabacdina xooga shaqadeeda muxuu u ahayd inaan mar labaad inaan dhiso goob dembi crime scene ka dhacay oon mar labaad nooleeyo, mar labaad aan sameeyo.
لكن أنا بحب أشكر القيادة واهتمامها الزيادة جدا بالموضوع ال cyber crime، وخصوصا هنا في دولة الصومال.
Aad iyo aad u mahad celinaa maamulka iyo taliska hogaanka CID-da xoogga iyo majhuudkay gelinayeen la dagaalanka dembiyada teknolojiyada.
وبشكر حضراتكم،
Aadan u mahad celinaa.
انتوا من أفضل المجموعات اللي الواحد دربها على مدار ال 13 سنة دي.
Waxaad tihiin majmuucadda mise kooxda u fiican aan muddo 13 sanad aan tababara dadka u fiicanaad tihiin.
عندكم شغف للعلم وشغف للتعلم وشغف ان انتوا تخدموا دولة الصومال وان انتوا تنجحوا ان شاء الله بيها.
Jaceyl maxaa u haysiin cilmiga inaad qaadatiin, jaceyl maxaa u qabtiin dalkiina, jaceyl maxaa u qabtiin shaqadiina.
أنا كان شرف عظيم ليا أنا ومعتز بيه
Ani iyo Kabtan Muctaz sharaf weyn ay inoo tahay
ان أنا اشتغل مع مجموعة متميزة من الضباط زيكم.
inaan group kala duwan oo aada special ah oo saraakiil aan la shaqeeyo.
Si hordhac ah qaabka loola dagaalamo ama baaritaan loogu sameeyo dembiyada lagu galo
اكتسبوا خبرات مبدئية في كيف التعامل مع قضايا التكنولوجيا
macnaha cyber technologiyada lagu adeegsado. Run ahaantii waxay ahayd qayb aan aada ugu baahnayn inaan wax ka baranno kuna dhaqaajino gaaritaanka iyo ku gaaritaanka cadaaladda ee qaranku noo igmaday.
cyber crime. في البدء صراحة هذا أكثر الوحدات حاجة محتاجين حاليا لرفع كفاءتها.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinaynaa walaalaheenna oo noo suurtageliyey in 27 qof ay tababarkaas siiyaan, aan uga faa'iideyno dalkeenna hooyo, cadaaladna lagu gaaro baaritaankii ay u kaashtaan tiimkii loo tababaray ee cilmigaas qaatay.
والمرة الثانية والمرة الثالثة أريد أن أشكر إخواننا في 27 أنهم ساعدونا على رفع كفاءتهم وعلمهم في كيف مكافحة ورفع العدالة في قضايا ال cyber crime.
Waxaan rajaynayaa inaanan dayici doonin cilmiga faa'iidada badan ee aan qaadanay.
أتمنى من الطلاب أنهم يستفيدوا وما يضيعوا المعلومات الخبرات اللي اكتسبوها.
Sida ay ka dhawaajisay gabadhii hadda la wareysanayay oo ka hadlaysay wixii ay faa'iideen, isla shalayba way baraatikeeyeen faa'iidadii ay ka gaareen tiimka baarista.
زي ما قالت الملازم الأول حمدي كيف ما شرحت أعطتنا شرح كافي من الخبرات اللي اكتسبوها، وأنا أعرف إنه أمس بالضبط سووا تدريب بالفعل في قضية حية،
Waxaan ku gaarnay natiijo cadaaladeed oo maanta shaqadeedii ay socoto. Taasi waxay muujinaysaa sida aan ugu bisilnahay ka faa'iidaysiga cilmigaas iyo inaan dhaqan gelino.
وهذا دليل على أنهم يستفيدون من العلم وأنه نطبق العلم اللي إحنا أخذناه.
Walaalaheenna Masar waxaan ka rajaynaynaa in intaan iyo in ka badan ay noo soo kordhin doonaan, maadaama hadda basic ay qaateen tiimkan, isagoo advancedana inaan qaadan doono, marxaladiisii labaad loo gudbi doono.
إخواننا المصريين، نقول لكم نعرف إنه أنتم سوف نحن نكسب منكم خبرات، نشكركم على الخبرات، ونعرف إنه أكثر وأكثر إحنا نشكركم.
وأنا متأكد إن شاء الله حنروح هذا ال phase 1 وحنروح أكثر من كذا في القضايا cyber crime.
Tiimka tababarka qaatay waxaan u dardaarmayaa cilmiga marka la qaato oo tababarka la qaato, dhadhankiisu uu kugu cusub yahay, inaad dib u qortaan, dib u daraasaydaan, aad sii faa'iidaysataan oo adinka aad sii kordhisaan tiimka baarayaasha.
فأنا أوصي الضباط اللي خرجوا تدريب إنه دائما تدرسون، دائما تسووا أبحاث أكثر، تطوروا نفسكم في المجال هذا.
Sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad wax weyn ka faa'iideen waxaad maanta idiin sheegteen iyo inta hadda ay gabadhu sheegtay.
ثاني حاجة من أكثر الأشياء اللي سعيد جدا فيها إنه كمان قالت حمدي إن استفدتوا حاجة ملموسة من التدريب.
Runtii anigu ma filayn in intaa laga helayo, laakiin muddo gaaban oo aad u gaaban in casharadaas muhiimkaa la qaato iyo aqoonta intaa leeg waxay tilmaamaysaa midho dhalka weyn uu maaragtay leeyahay iyo muhiimaddu inuu leeyahay tababarkan.
يعني مستحيل، أنا أحس من سابع المستحيلات في المدة البسيطة جدا قدر العلم الكبير اللي اكتسبته. أنا سعيد جدا جدا بمقدار العلم اللي اكتسبتوه مع الوقت.
Waxaan rabaa hal shay inaan idiin sheego. Maalin kasta iyo second kasta waxaa adduunka kusoo kordha qaab cusub oo dembi loo sameeyo.
أعرفوا أنا أريد أقول لكم حاجة واحدة، إنه كل يوم في كل ثانية في طريقة جديدة يرتكبون فيها الجرائم.
Dembiyadu way horumarayaan qaabka loo sameynaya. Waxaa laga yaabaa markaa adigu booliiska kusoo biiraysay ama sanado ka hor ama 10 sano ka hor ba iska dhig, dembiyada qaabka u sameynaya nimanka argixisada maanta jooga, hadday ahaan lahayd teknolojiyad, hadday ahaan lahayd farsamo, inay aada uga duwan yihiin.
فالحاجة القضايا اللي مثلا أنت قضايا كانت تصير قبل 10 سنوات ولا قبل سنة ولا قبل شهر. قضايا مثلا قضايا الإرهاب، اعرف كانت قبل 10 سنوات ولا قبل سنة تختلف، دائما اختلاف، قاعد يتطوروا.
Adduunkana lala qaba in mataqaanaa ay dembiyadu saa u kordhaan. Yacni second kasta iyo saacad kasta waxaa soo kordhaya xirfad cusub oo dembiga lagu sameynayo.
ليس بس إنه في دولة الصومال بل جميع دول العالم.
Ah in ay nagu caawiso tababarkani. Hadda waxa waaye waa tababarkii ugu horreeyey. Dabcan dal walaal ah oo ku jecel ayaa waxaa laga helaa in uu ta saraakiil kuu soo diro, asagu yidhaahda aniga ayaa tikidkoodana la baxayo, hoteelkoodana la baxayo, waxaan rabaa kaliya bes inay wax ku baraan, ay kuu faa'iideeyaan. Horta qofka laga heli karo waa qof walaala oo ku jecel, qof rabo inaad meesha aad joogto ka soo kabato oo amnigaaga aad gacanta ku dhigto. Haddii amnigeena aan gacanta ku dhigno, wax walba amniga ku xiran yihiin. Dal aan amni lahayn cidna maaragtay maalgasho ma karto, cidna uma imaan karto, cidna sooma booqan karto, dalxiisaan laga shaqay karin, wax laga shaqay kara ma jiraan haddii dalka uusan amni lahayn. Marka door muhiima ayay ka qaateen dalkan amnigiisa inay qayb ay ka qaataan.
Maadaama iyaga ay idin tuseen waddada iyo qadadka ama maxaa la yidhahdaa meesha la maraayo markii lala dagaalamayo cyber crime-ka, ayaga waxay idin siin karaan keliya macnaha muxuu ahaa habkii iyo farsamadii ay idin siin karaan, laakiin dadka la rabo in ay dhaqaajiyaan oo u bedelaan action u bedelaan idinkaa laidinka rabaa inaad noqotaan. Runtii waxaa la yidhahdaa iyaga waxay idin siiyeen muxuu ahaa waxay idin bareen how to fish ama sida loo kalluumaystay idin bareen. Idinkaa laidinka raba marka kalluunka inaad badda ka soo saarataan, taasoo micnaheeda ay tahay ayaga waxay idin bareen habkii iyo shaqadii sidii loo qaban lahaa laidin baray. Idinkaa laidinka raba marka inaad macnaha arrintaasi aad ii sheeg runtii aad ka dhaqaajisaan, u bedeshaan qaab action ah ama qaab farsamo oo baaristeedana aad macnaha ku dabaqdaan, idinkaa laidinka rabaa. Waxaa aad ii farax gelinaya runtii ayadoo tababarkii uu socday oo macallimiinta ay bixinayeen qaar ka mid ah kiisaska yimaada hoggaanka baarista dembiyada in lagu dabaqay, isla markaasna macnaha laga soo macnaha in lagu gungaaray ama macnaha natiijo laga soo saaray baaristaas, aad bay noo farax gelinaysaa. Taas marka waxayna tusaysaa fursadda ah in aqoonta halkani macnaha aad ku baranaysaan baahi weyn loo qabo runtii marka laga hadlayo baarista, marka laga hadlayo baahi weyn loo qabo oo muujinayso runtii in waxa aad baranaysaan ay noqdaan kuwo macnaha runtii maxaa la yidhahdaa aad ku dabaqaysaan shaqooyinka caadiga ah oo shaqooyinka maalinimada ah ama shaqooyinka maxaa la dailyga ah oo halkan aad ku qabanaysaan inaad ku dabaqaysaan. Marka sharaf ay noo tahay. Waxaan rabnaa marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabnaa inaan u mahad celinno walaalaheen dowladda Masar ee noo soo dirtay dad khubaro ah oo macnaha shaqadan yaqaanay, aqoon u lahaa muxuu ahaa cyber crime inay maanta Soomaaliya yimaadaan, khaasatan Muqdisho, hoggaankana macnaha ay ka bixiyaan casharkaas. Marka sharaf ay noo tahay. Taasina waxay muujinaysaa xiriirka qotada dheer ee anaga iyo muxuu ahaa walaalaha Masar ee noo dhexayso ayay halkaas tusaysaa. Waxaan rabnaa marka casharada iyo tababarka aad qaadateen keli kuma ekaanaysa marka inaad muxuu ahaa shaqadii ama macnaha ku dabaqdaan baaristiini. Sidoo kale waxaa laydinka rabaa saraakiisha kale aan fursad u helin oo ka tirsan hoggaankan inaad macnaha bartaan idinka aqoonta aad ka heshaan halkan Inaad u gudbisaan ama u gudbin kartaan muxuu ahaa saraakiisha kale oo weli fursadda aad hesheen aydan helin. Marka waxaa laydinka rabaa aqoonta iyaanan micnaha la xakranin. Waxa aad maanta qaadateen haddaana more practic aan lagu samaynin ama practice badan aadan ku samaynin, wixii waa dhumaysaa. Marka waxay u baahan tahay in faraha micnaha in gacanta lagu hayo oo idinka aad practice garaysaan, si taa lamidaan muxuu ahaa aqoontaasna aad u gudbisaan saraakiisha kale. Hadduu Ilaah naftu nagu simo, markii ay noo dhammaato muxuu ahaa koorsadan oo shahaadooyinka aad qaadataan, waxaan asaasaynaa waxda la yidhahdo waxda cyber crime-ka oo shaqadeeda keliya noqon doonta inay ka shaqayso muxuu ahaa baarista teknolojiyadda ayaan micnaha aan abuuri doonaa. Waxayna ka shaqayn doontaa ma ay baari doontaa wax kasta oo micnaha cyber crime ayay baari doontaa. Tababarkeenii soo socda muddo halkaas ayuu noogu xidhan yahay.